Mahad Salaad ayaa bohol siyaasadeed lugaha u geliyey Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugnaa dalka Masar, waxaana xoogaysanaya xiriirka ka dhexeeya sirdoonka Masar iyo Mahad Maxamed Salaad, taasi oo laga cabsi qabo in Soomaaliya ay burbur xooggan u sababto. Mahad Salaad ayaa eedeymo kala duwan loo jeediyey, qaar ka mid ah waddaniyiinta Soomaaliyeedna waxay soo bandhigeen sirta ku saabsan halista Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahay intii uu ku sugnaa dalka Masar. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeena Xidigaha Tube, nagu soo bir ayaan ku leeyahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaagaad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa. Sida aynu la wada socno, Mahad Maxamed Salaad waxa uu ka mid yahay jamaahiirta culus ee saameynta ku leh dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Maxamed Salaad shantii sano aynu kasoo gudubnay aflagaado iyo weliba xagxagasho wuxuu kala daalay xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin Mahad ayaa wuxuu u ordayey in xil muhiima uu helo, waxaana gacanta loo geliyey nabad sugidda Soomaaliya, isagoo horay aan xil noocan oo kale ah usoo qaban. Mahad Maxamed Salaad hadda eedeymo kala duwan ayaa uu wajahayaa, kuwaasi oo ku saabsan in bohol siyaasadeed madaxweynaha uu lugaha u geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay ka soo laabtay dalka Masar oo uu booqasho rasmi ah ku joogay. Waddaniyiin badan oo Soomaaliyeed oo lexjeclo weli dalka ay ka hayso ayaa waxay soo bandhigeen khatar xooggan oo Mahad Salaad uu geliyey Xasan Sheekh Maxamuud intii ay joogeen dalka Masar, loona baahan yahay in shacabka arrintaas loo iftiimiyo. Khatarta la leeyahay Mahad Maxamed Salaad lugaha waa uu u geliyey Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku salaysan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu la kala saftay Itoobiya iyo Masar oo isku haya webiga Nile, iyadoo Itoobiya shantii sano aynu kasoo gudubnay aan ka nabadgalnay farfareyntii ay ku haysay siyaasadda dalkeena. Arrintan ayaa waxaa la aaminsan yahay in Mahad Maxamed Salaad uu kasoo shaqeeyey, maadaama sirdoonka dalka Masar uu wada shaqayn xooggan la leeyahay Mr Salaad. Hadda waxaa arrintaas ka hadlay dad uu ku jiro wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa, kaasi oo sir badan oo shacabka ka qarsooneed bannaanka soo dhigay. Qoraal uu ku baahiyey boggiisa Facebook ayuu ku yidhi: "Ma durbaba haddana Soomaaliya waxay si sibiq ah ku dhex fadhidaa muranka faraha looga gubtay ee biyaha Nile ee Itoobiya iyo Masar. Madaxweyne Siisi waxaad mooddaa in Soomaaliya uu ku gaaday dhimbil dab ah iyadoon weli dowlad la dhisin. Soomaaliya oo aan 30 sano caga dhigan oo ay labadeeda webi ugu yimaadaan dhinaca Itoobiya, webiga Al-Shabaabna uga furan yahay gudaha, ma dhexgeli kartaa muranka biyaha ee labada dal ee Afrika ugu xoogga weyn oo aan midkood hal mar iyada u jiideen?" Gaadmada Masar ee maanta waxaa ka horeysay gaadmadii 1997-dii markii shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliya ee Boosaaso ku mudaysnaa ay Masar si degdeg ah ugu wareejisay Qaahira, soona jeedisay in Xuseen Ceydiid iyo Cali Mahdi noqdaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya. Taariikh Cabdulaahi Yuusuf iyo Aadan Gabyow oo arrintaas ka carooday shirkana ka baxay ayaa saldhig u ahaa aas-aaskii Puntland ee 1998-dii. Gaadmada maanta maxaa ka dhalan kara Soomaaliya dhexdeeda iyo deriskeeda, ayuu ku soo koobay hadalkiisa wasiirkii arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumaddii Xasan Cali Khayre. Haddaba waxaa la aaminsan yahay in Masar danaheeda gaarka ay dhex marsanayso Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo aan haynin xog badan ayaana halkaas tegay, iyadoo Mahad Salaad uu yahay ninka tooshka u haya oo Xasan Sheekh Maxamuud warqadan saxiix ku dhahaya. Mahad Maxamed Salaad waxa uu wax ku bartay, sida wararku ay tilmaamayaan, dhinaca dalka Masar. Waxay isdhex galeen dowladda Masar. Wuxuu ahaa ninkii wax walba oo Farmaajo fashilintiisa ah keenayay dalka Itoobiya. Itoobiya waa dal daris nala ah.
Cadaawad xooggan ay nagala dhexaysay. Laakiin Farmaajo ayaa afkiisa laga hayaa Itoobiya kanaalkii nooga furnaa waan iska soo xirnay. Farmaajo muxuu ku guulaystay intii uu joogay oo keentay in horumar uu sameeyo, ciidankiisa uu dhisto, dhaqaalaha wax badan uu ka bedelo? Waxaa keentay, sida dadka siyaasadda akhriya ay tilmaameen, in Itoobiya uu la heshiiyey Farmaajo, uuna kala heshiiyey in dalkiisa ay faraha uga qaado, Soomaaliyana aysan faragelin ku samayn karin xilligan Itoobiya, maamul goboleed uusan la macaamili karin Abiy Axmed iyo dadkii ka horeeyeyba, islamarkaana laga wada shaqeeyo ammaanka, iskaashi la samaysto, wixii horey u dhacayna la duugo. Taasi waxaa la aaminsan yahay in Farmaajo ay u horseeday in uu ka faa'iideysto waqtigiisa, islamarkaana ciidan Soomaaliyeed oo waddamada deriska aysan doonayn inay dhismaan uu dhisay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda dagaal la gelaya dowladda Itoobiya. Haddii Itoobiya uu isku taabtana, waxay micnaheedu tahay in dowladdiisa marnaba aysan saldhigan doonin oo lagu soo fasixi doono dadkii u shaqayn jiray Itoobiya ee Soomaaliya ka macaashi jiray. Abiy Axmed aad ayuu uga carooday khudbaddii uu jeediyey Cabdulfataax Al Siisi oo uu ku yidhi Soomaaliya iyo annaga waxaan isku raacnay in webiga Nayl biyo xireenka ay samaysanayso Itoobiya ee korontada laga dhaliyo hal dhinac oo keliya aysan samaysan karin. Xasan Sheekh Maxamuud oo meesha taagnaa arrintii muusan beenin. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waan wada hadalnay, laakiin qodobkaas waa uu ka booday. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano oo hore ayaa fashil uga dhammaatay, waxaana laga cabsi qabaa in 40 sano ee kale oo isbeddel laga rajeynayay in fashil uu dhexda ka galo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u soo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu doonayo in horumar uu sameeyo, maadaama madaxweyne Soomaaliyeed iminka uu yahay, in uu iska fogeeyo dadkii shalay fashilkiisa ka dambeeyey. Waxaa soo socda arrimo kale oo xasaasi ah. Golaha wasiirada waxaa lagu soo dari doonaa dad badan oo dalkooda qiyaamay, dad badan oo hanti dhacay, dad badan oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ka horeysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aflagaado la taagnaa meel kasta. Farmaajo wax walba ka sheegayey, qabiilkiisa wax ka sheegayey, dowladdii oo dhan wax ka sheegayay. Waxaana haddii dadkaas ay soo galaan golaha wasiirada la aaminsan yahay in khatar badan Soomaaliya ay galayso oo qarankii uu burburi karo. Haddaba dagaalkan Masar iyo weliba Itoobiya haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hafto, waxa ay noqonaysaa culays kale oo Soomaaliya gudaheeda xilligan soo wajihi kara, taasi oo aan la ogeyn sida Soomaaliya ay uga badbaadi doonto. Adiga ma u aragtaa xilligan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala xigsado Masar iyo Itoobiya oo ah laba dowladood oo quwadoodu aad ay u weyn tahay, militari ahaanna isku dhigma, Masar inkastoo ay horeyso? Wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad xor u tahay oo aad nagula wadaagi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, waxaan kaaga mahadcelinayaa soo booqashadaada. Like dheh muuqaalka, subscribe dheh channelkeena, gambaleelka furo. Meel kastoo aad joogtaan waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u share garayso. Mahadsanideen.